Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta kulmay guddigii siyaayaha ra-iisul wasaaraha magacaabay inuu baaritaan ku sameeyo dhacdadii xabsiga dhexa ka dhacday maalintii 10-ka bisha sideedaad 2020-ka. Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha sideedaad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10-ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo iyo bambooyin. Maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisna uu ku dilay sirkaal ilaalinaya. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa weeye waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan. Falkan hadda waxaa gacanta ku haaya baaritaankiisa guddiga. Markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen, dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagixisada la shaqaynayay. Waxaa wasaaradda cadaaladda ka howlgashay in dib u howlgeliso shuruucda xabsiyada dalka, sharci number 7 oo soo baxay 30-kii bishii 12aad 1971-dii, iyo habraaca xabsiyada dalka, habraacaas oo nambarkiis uu yahay 49 oo soo baxay bisha sagaalaad, taarikh 9 bisha sideedaad 1984. Habraacaas waxaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha laga mamnuucay xabsiyada dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay in tababaro khaas ah la siiyo ciidamada usluubta, wacyigelin guudna la siiyo maxaabista ku jirto. Waxaan faray ciidamada usluubta iyo taliyaashaba in habraacaas.
Iyo shuruucdaas la howlgeliyey ay u hoggaansamaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in lasoo gebagabeeyey, dadna loo hayo dhacdadii xanuunka badneed oo xabsiga dhexa ka dhacday. Waxaan aad iyo aada ugu xunnahay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay oo ciidamada usluubta ka mid ah oo dagaalkaas ka qeyb qaadatay oo halgamiyaasha ah, waxaan leenahay Ilaahay jannada ka waraabiyo. Kuwa faldambiyeedka ku kacaya, ummadana ma aragtay u horseedayo dhibaato, waxaan leenahay ayagana ciqaabtooda way heli doonaan.